Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Muqdisho ayaa tagay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaas kulan kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda mucaaradka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdiga madaxweynaha oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal iyo saraakiil madaxtooyo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la qaatay madaxda xisbiyada qaran iyo weliba siyaasiyiinta kale ayaa ku soo aadaya iyadoo uu caawa la filayo in magaalada Muqdisho uu kulan uga furmo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen shirkii Dhuusamareeb 3 oo lagu gaaray go'aamo doorasho oo ay wada gaareen madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shirkaas ka biyo diideen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.